Soomaaliyana haaye. I'm sure saa aniga maalintaas u xanuunsanayo oo dhibka ii haystay, boqolaal Soomaali, billion and billions aa ila xanuunsanaysay, laakiin aniga qulubtood kuma jiro because dadka Soomaaliya isla naha waa dareemi karaa. I can feel it. Dadki marka noocaasa oo maalintaas saas u xanuunsanayay, haddii maanta Cabdixaafid uu guul inta noo soo hooyey, aan annagii dhan faraxnay oo xanuunkaas maanta uusan ugu imaanin oo wada qosolnay oo wada raaxaysanay. Hadda Cabdixaafidow, Allaha ku xafdiyo. Cabdixaafidow, eedow, noolow. Hooyada ku dhashay ee kusoo barbaarisay ee kuu ogolaatay inaad banooniga ciyaartid ee haddana kuu suurtagelisay inaad kooxaha ka qayb gashid ee ducadeedii, sharafteedii, maalkeedaba kuu kor istaagtay, ayadana abaal baa u haynaa. Hooyo da-yar ayay ahayd, hadda arkaya waan daaray. Cabdixaafid iyo hooyadiis iyo ehelkiisa iyo Soomaalidiisaba waxaan leeyahay, Cabdixaafidow, sidaad noo xafdisay ood maanta guusha noogu keentay, eedda Allaha kuugu keeno, Allaha kuu xafdiyo, Allahna kuu wanaajiyo. Waxaan ayagana meesha kale ka maqnayn wiil waxaa jira cajiib ah, asagana goalkeeper ah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Goalkeeperha waa best goalkeeper. Fiiri halihii gool uu micnaha qabtay. Hadduu wiilkaas goolashaas qaban lahayn, maanta guushaan annaga ma heli lahayn. Halihii gool noola waday waa aragteen, dad naga hormarsan waaye. Dhab dhab dhab. He is from Kaaraan, waa from Kaaraan waa wiilkaas. I think waa dadkaas Kaaraan degan markaas waaye isagaa sheegay. Marka wiilkaaseeti, wallaahi Cabdixaafid wuu kasii khatarsan yahay. Sababtaan ii sheegaa, hadduu goolashaaseeti oo laga dhali rabay uu qaban lahayn, way noo dhammaan laheen, ma guuleysaneyn. Oo xataa goolasha haddaan keysana ma guuleysaneyn. Waxaa kaloo kuugu sii darsan, maxaa la ishaag, markii goolka oo la dhigaayo, goalkeeper dhan oo maxaa la dhahaayo oo asaga goolka ka dhaliyay qab goalkeeper goolka inuu celi loogu talagalay penaltiga markii la dhigay, penaltiga waaba kanaaba asagaa dhaliyay dalaq. Goolna waa noo dhaliyay, wixii gool nagula daldal lahayna wuu naga qabay. Weligay goalkeeper saas maarag intaan ciyaar daawanay nolosheyda maarag, nolosheyda wiilkaas maarag. Ma fahanteen? Kaaraanaan ka imaadou dhahay. Kolley markii la wareysanaya, Kaaraanaan deganahayuu dhahay. Ma fahan? Weliba wuu ooyay markuu hooyadiis xasuus, marka hooyadiis uu soo hadal qaad hooyaday markuu dhahay wabaa oo iska dhaha. Wiil aad u fiican oo wuxuu ahaa friida oo hooyadiis wanaageeda xataa ogo, maasha Allah uu ahay. Ma fahan? So marka wiilkaasna wallaahi asagana beema nii sheegaye, waa he is the number one, number one waaye. Wuxuuna mudan yahay in kor loo sii qaado asagane oo lasii fogeeyo oo meesha uu rajaynayo asaga naftirkiisa adduunka ishu ku hay. Waxaan ka baqaa wallahi labadaas wiil waa lasoo raadsanaya. Adduunka hormaray wuxuu isku dayaan labadaas wiil inay iibsadaan, laakiin I hope inay inta iibsadaan magacooda kor u kaco. Waa jeclaan laha because wiilal Soomaaliyeedon eedii habar oo dhiigayga ah weeyaan. Abgaal waaye wallaahi, qoluu yahay ma garanaa, laakiin kolay Kaaraan hadduu degan iskaga baday Abgaal. Marka qoluu yahay ma aqaan, laakiin wuxuu yahayba waa wiilkeena oo gool noo keena oo naga badbaadiyey 100 gool oo kaaliska arag ah. Marka waxaa idin leeyahay horta hambalyo. Soomaaliya, cusurnimada hala joojiyo, Ilaahay ha laga baqo. Walaalayaal, waxaan aan ku kaftamayno TikTok run ma umaleysiin? Walaalayaalow, sheekada markay run gaarto, qofka Soomaaliga ah cadaaladiisa, xaqiisa dhowra. Wuu kula dhashtay, intuu kaa jiraa qofka Soomaaliga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan meelna habeen iga jirin habeen. So marka waa idin baryaa dadka danyarta oo masaakiinta oo waxaan ku yidhi aan sida qabiilkaaga qooqnayn oon hub ag oolin oon dulmi iyo dhibaato kugu samayn karin, walaalayaalow, hala daayo oo ha loo naxariisto oo magacooda hala soo qaado. Oo weliba dadka dowladda, xubnaha dowladda kala duwan, waa idin baryaa, dadkiina caqliga leh, ilgooni dadka masaakiinta loo lahaado. Xasan Shiiqow, in adeerow weliba ka hadal, adeerow macaano, waxaa ka hadashaa intaa meel soo istaagtid, qof Soomaaliya oo la cusriyey kara ma jiro, xataa qof ajnabi lama cusriye kara dheh. Qodobka dastuurka ma ku jiro? Koley dastuurkeena cusurnimo kuma qorno. Ee dadkan Soomaaliyeed nacalaa dhashay, ayagaa eeye eh, ayakaa eeyahoo aaminsan adduunka. Boosaaso baa laga Boosaaso maxaa looga banaan bixi waaya? Boosaaso waa ciyaartay daawan. Waa weligay Soomaali sanadkan sanada isaga xiran tahay, wallahi inaana arkin. Boosaaso anaa qiiro igeliyeenba, anaa qiirooday, waa qiirooday markaan daawada xataa ciyaarta se u daawadeen iyo se u wada ooyeen, se u wada farxeen, se may dhihin yuu ka dhashtay, may dhihin Kaaraan uu ka yimid, may dhihin wuxuu ka yimid Kismaayo, may dhihin cirku kasoo dhac. Wallaahi reer Boosaaso waa gobta Soomaaliya, gobta Soomaaliya weeyaan. Marka Dadka masaakiinteena oo nagu dhex nool oo walaalaheena oo dhulka nalale oo diinta nalale oo dalka nalale oo afka nalale, markaas saas ku sameyno, ajnabi maxaa ku sameyn lahayn? Qof Etoobiyaan oo dhulkeena ku nool maxaa ku sameyn lahayn? Qof Kenyaan oo dhulkeena ku nool maxaa ku sameyn lahayn? Waxyaabo adduunka aan ka jirnaan sameynona oo Ilaahayna noo ogolayn, diintana noo ogolayn, dadnimadii bini'aadnimada noo ogolayn. So waxaan idin leeyahay, ka tanasula. Ma wixii kaftana iyo wixii baqbaqoo qof markuu ku dulmiya aad ku laandheereynaysa, mase wixii saxa? Walaalayaal, wixii runta ah, dadka walaalaa nahay, dalkaana naga dhexeeyo. Weliba qofka markuu kaa tabaryar yahay, wallaahi oo bilaa tala beerka igo. Aniga qofka markuu iska kay celi karo aan ku kordoobiyo, laakiin qofka markuu iga tabaryar yahay oo maanta, maxaan ku idhahdaa, maskiin iska yahay. War fiiri, oh my God, Soomaaliye, halaaga wuu noo dhimay, wuu soo socdaa, ogaade. Horta dalkii inta joogto iyo inta maqanna qofkuu ku dhacaa Ilaahay baa og, laakiin waxaan ii hayaa Soomaaliya inaa halaag moosiin. Markaan tan ka gudbo, mid kalaan soo xasuustay. Wiil Allah Soomaaliye, alla qabiilada waaweyn, Ilaahayo muf ka dhig ma dhahaa, manii habaaraa, Ilaahay maanii baryaa. Qabiilada waaweyn ma idin dhahaa Ilaahay dadkaa dhibaataynaysiin hadda hoostooda Allah idin geeya, ma idin dhahaa? Haddaa idin dhahana, waxaan ka baqaa waxaa ku samaynaysiin wax kasii xun inay idinku sameeyaan. Walaalayaalow, Ilaahay intaa ka baqdiin oo coodubileysatiin oo bini aadamnimadiin dib ugu noqotiin, wax noo bedela. Waxaan daawada wiil asna qabiilaadka masaakiinta ah, because annaga waa isnaqaanaa Soomaali, oo inta lasoo qabtay niman ay dhegta ku dhufanayaan, ay ku qasbayaan inuu dhaho inaa iwastiina idinkugu imaada, lagu qasbayo aan u jeedo oo aan daawanayo oo aniga quluubtayda aan u jeedo in lagu qasbayo, oo hadalkiisa iyo nimanka saas dhahaya ay kala duwan yihiin, oo la fahmayo nimanka saas dhahaya inay yihiin dadka kibirsan, Ilaahay baa kibir u sugnaaday ay yihiin, oo waxaan ku idhaahdaa isagana la fahmaya inuu yahay dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta ah een waxba iska celi karna maanta, aan hubeysnayn, ee qabiil hubaysan aan lahayn, ee waxaan ku idhi xildhibaan hubaysan aan lahayn, ee dhibaataysan. Bal fiiri intay soo qabteen. Hadday isku lahjad ahaan lahayn wiilashaas, waxaan dhihi lahaa waxbaa ka jira. Waxaan wiilka waa dadka masaakiinta, xataa TikTok sida loo isticmaalo ma yaqaano, daruuf ahaanna way jirtaa. Dadkiisana waa dadka laga tirada badan yahay, waa dadka aan hubeysnayn oo Ilaahay subxaana watacaala maantay bini aadan naga wada dhigay ee dhulkaasna wada siiyey. Ilaahaan iigu dhaariyey, waxaa lagu sameeyey wax fiican miya? Intay qabsadeen ee meel geysteen, ee weliba fiiriya, waxa qarsan ah ka daran, horteena lagu dharbaaxay. Ilaahaan iigu dhaariye, dharbaaxshada lagu dhuftay wuu la gariiray. Asuu yiri, waxaa u imaaday, waa i ballansateen inaa i wastiin, lacag meeqaa qaadataa inta wixii laga garto. Ilaahayow hadduu khaniis yahay, Ilaahayow hadduu kaas wax qaato, Ilaahow kaas haddii la fuulay, Ilaahow cadaabti igu fogay. Ilaahayga subxaana watacaala ku dhaarta, kitaaba gacanta u geli kara. Walaalayaal, intay handadeen ee dhegta anagoo u jeedna ku dhufteen, ee waxay ka keeneen aftiisa. Nafta way macaan tahay, nafta way macaan tahay. Dadka horta qofka markii la xanuunjilo nafta dareemaa, laakiin ani runtaan ii sheegaa, aniga nafta waxaan dareemaa wallaahi anoo xanuun dareemin oo weli naf idoo iga baxaysa ani ma arkin xanuunka bini aadanimada, laakiin wuu igu jiraa. Wiilka naftiisa suu ku badbaadsado wuxuu ku qasbanaaday inuu dhaho waxaan ahaa qaniis, inaa iwastiinaan iigu imaaday. Ilaahan iigu dhaariye, cadaalad miyaa? Ilaahan iigu dhaariye, bini aadanimo miyaa? Ilaahan iigu dhaariye, muslimnimo miyaa? Xataa hadduu khaniis yahay, yaa u fasaxay inay dilaan? Dowlad dalka kama jirta miyaa? Soo lama gey karo dowladda? Soo si kale looma xalin karo? Walaalayaal, yaa kuu fasax xataa hadduu yahay? Way ku qasbeen, waa maskiin, looma ooyaan ma rabi inaan dhaho, laakiin waa dadka aan hubaysneen oon waxba iska celi karin. Waxay kusoo hubsadeen xataa nin asaagooda qabiilkooda camal ma soo wadanin. Waa kanaa wiilka, codkiisaan ii daarayaa. Fiiri, fiiri, codkiisaan ii daarayaa. Allahu akbar. Dharbaaxsho keliya maaha, way garaaceen. I know, I know, everybodyna wuu ogyahay, wuuna dareemayaa. Ilaahan igu dhaariya, dadka noocaasa Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya oo Ilaahay ka baqaayo oo islaamnimadiisa sax tahay oo daarta islaamna noqon bini aadamnimada sax tahay, dadka wiilasha saas u galeen gacan bir ee sidii gabadha 7 jirka eeday 6 jirka naagta ugu fadhiisatay, Ilaahay usoo iftiimiye, ha loo soo qabto wiilkaasna, garab hala siiyo, aan garab istaagno Soomaaliya annagoo gebi ahaanteenbo meel alaal. Wiilkaas hadduu idaawanaya xataa ha lagu share gareeyo, aan caawino Soomaaliya, because daruufa ka muuqata. Xataa waa dadka danyarta eh. Number one waa danyar, number two-na waa dadka masaakiinta eh.
Marka walaalayaalow, qof kasta qofki yaqaana wiilkaas haddaa hadda ku share gareyd kartiin, ku share gareeya. Soomaaliya caawinayso, waa inaan garab istaagnaa wiilkaas, xaqiisana waa inuu helaa wiilkaas. Nimanka saas usoo galay faatixadaa maranayna, waa idin soo qabanaa, waa idin soo qabanaa, faatixadaa maranaynaa. Ilaahay suu usoo iftiimiyo nimanka saas u galeen, wiilasha saas u galeen, in Ilaahay soo birbiriyo. Waa hubaa wiilkaas haddii amnigiisa la sugo inuu sheegayo. Waa hubaa hadduu helo qof caawiyo wiilkaas, hadduu helo qof garab istaago Soomaalinimo oo naftiisa u huro oo Xamar jooga. Annaga intaan joognaa ammaankiisa ma sugi karna. Maskiinka waa caawin karnaa si kale, laakiin ammaankiisa ma sugi karna. Soomaaliya dad xun waaye, dadka waa iska dilayaan, hadday rabaan inta dilaan ay dhuumanayaan. Laakiin hadduu helo dad Soomaaliyeed oo dhiig leh oo bini aadnimo leh oo Ilaahay subxaana watacaala ka baqayaan oo Soomaalinimada ku jirto, hadduu helo, wallaahi wuu sheegaa, oo bilaahi wuu sheegaa, oo talaahi wuu sheegaa. Laakiin hadda wiilkaas xataa waxaan hubaa inuusan sheegi karin because of naftiisii u baqaabo, naftiisii ayuu u baqayaa, ma fahanti? Soo marka xaqa muu lahan in saas loola dhaqmo. Qabiilkiisa hadduu weyneyn asi ma dooranin, hadduu laangaab yahay asi ma dooranin, hadduu maskiin yahay daruuf yahay asi ma dooranin. Adi haddaa qabiilka weyn ka dhalata adi ma dooran, asig Ilaahay aa kuu dooray, waa lagaa dhaliyay. Inaa marka ku kibirtid oo ku mutakibirtid oo bahdishid oo fiido ka duubtid oo dhahdid saas dheh oo garaacdid oo wax kaa ceshanaya aadan meel ku ogeyn, Ilaah nigu dhaariye, cuqubadaas intee maraysaa? Dowladda Soomaaliya waa inay arrimahaasoo kale wax ka qabataa, waa inay guddi u saartaa, waa inay dad wax baaritaan sameeyo oo dhar cad ah waa in Soomaaliya laga helaa. Dad dhar cad ah oo bini aadanka Soomaaliya jooga xayawaanada ee kale ilaaliya waa in la helo. Qofki qof la arkay inuu cusuriyeynayo, wallaahi bilaahi tallaahi, in la ganaaxo marka hore, kadibna in la xiro. Haddii qof toos uu qof u cusuriyeeyo, qof maskiina, xataa qof laandheera hays cusuriyeeyo, wallaahi dadkan ani waxaa sameynaa dowladda Soomaaliya haddaa ahay, laba qof markaa arko is cusuriyeynayso qabiilkooda fiiri lahaa. Qabiilaadkan eeyaha hadday yihiin waxba igama gelin. Hadduu laakiin qof qabiil weyn noqdo, qofna qabiil yariisa noqdo, wallaahi bilaa waa ganaaxi lahaa, waana xiri lahaa. So nolol ma jirto Soomaaliya, bini aadanimana ma jirto, Ilaahayna ma ka baqaysiin. Qabiilkaa waxaad ka dhigateen diin, inaa caabudiin aan iisoo haray, inaa caabudiin aan iisoo haray. Annaka qabiilka Ilaaha noo dooro oo naga dhigay, laakiin micnaheeda maaha saa u isticmaalayna maaha. Micnaheeda ani qabiilkayga qabiil ahaanteyda inaan kugu wanaajiyo oon kugu naxariisto oon kugu soo dhaweysto oon kugu caawiyo waa wax fiican oo Ilaahay subxaana watacaala qofba qofkuu kaaga dhow yahay inaad wanaajisid oo caawisid waa diiniyan. Laakiin inaa qof maskiin ah oo ku dhibaateeyo ma fiicno, wax sax maahan, wax fiican maaha. Hadda wiilkaas koley Soomaaliya waa daawateen, waa aragteen koley. I don't know waxaa dareen, waa dareenteen aan umaleynaa, waa dareenteen.
Waa soo noqday. Waxaan raadinaya videogiis.
Waxaa u imaaday inaa Asalaamu calaykum walaal, seetihiin xaaladiin
Videoga juusta mahaye intaan, laakiin fiiri, waa inta bilowga ee kadib si
Waxaa u imaaday inaa
Intuusa saan dhihin waxaa ka maqan. Yaa iisoo diri kara videoga? Waxaa hadda kan waa asaga yaa isku soo dhejiye oo ka hadlaayo. Video kumbuladahaa jiro oo micnaha marka kow ayaga ay leeyihin maxaa umaada dhegta lagu dhufanayo aa jiro oo kabacdi uu leeyahay in leeyahay wasaa u imaaday oo saas uu leeyahay jiro, laakiin hadda kan asaga yaa ka hadlaayo, ma fahanti?
Waxaa u imaaday inaa Asalaamu calaykum walaal, seetihiin xaaladiin ka caafimaadka? Alxamdulilah, waa iska fiicannahay. Aniga inaa TikTok soo fadhiisa ama ka hadla ma jecleen, weligeena magaxiiseyneyna, laakiin hadda danaa isoo fadhiisisay inaan kasoo hadlo. Aniga video oo xoog laga duubay ayaa video TikTok lasoo dhigay, sidii aa iga soo heshiis oo bulshada dhan maskaxda ka qabsatay oo aniga waxaan ahayn iga dhigayo. Marka ani videogaas xoogaa laga duubay, dada xoog ii sheegteen oo dhexda igashteen, midiley iyo dadkaas ay qabsadeen. Marka waa magaaladan waa iska ogtihiin halisteeda, iska badan, dadaa la dilaa, la dhacaya, waa laga sii socdaa. Marka aniga nafteeda u baqaya, sidii yaa waxaas iyo waxaan iyo waxaas ku sheesheegay. Marka naftii darteeda ugu xeestay. Marka dhib kale ana waxaas ma ihi, dadka waxaas iga.
Marka video kaleeta ma haysti oo kowda oo bamta laga siinaa, laakiin waa arkay, waa daawaday, laakiin ma haysti, ma fahanteen? Anyway, waa ujeediin wadankeena waa dhibaatadii labaad oo hadda ka dhaceyso. Labada qofna fiiri, waa dadka masaakiinta, wiilkii oo ciyaartooyda ahay oo asagana Jubbaland laga cusriyeyna waa reerahan dadka masaakiinta ah. Kanna waa ujeediin, weliba kan daruuf adagaa ka muuqato. Miskiinkan hadda la leeyahay saas dheh, maaragtay, gaajaa ka muuqato, qaab wax loo duubo ma yaqaano, TikTok ma yaqaano, ma soo geli jirin. Hadda waxaa ku qasbay in maadaama wixii la faafiyo uu ka hadlo aa ku qasabte. Ma aheen dad soo galo. Ilaahaan igu dhaariye. Marka dadkaaseeti Soomaaliya waxaa sameynayo sax miya? Sax maahan. Hadhowti marka qabiil ahaana loo garab istaagaano. Cunuga waxaas ku sameeyey, wiilasha saas sameeyeen, qabiil landheer oo ka dhashtay. Haddii lacala xataa oo la qabto oo laga celi la dhaho saan, waxaa laga yaabaa xabadka in loo soo garaacdo, la dhaho ree hebelaa nahay, hebeloo waaye, lacag qaado. Waxaasee loo suuli karaa? Marka see loo suuli karaa? Waxaa loo suuli karaa number one horta inaad dadkiina hadda wixii hore weebana dhaafeenbo, laakiin ilmaha dadka dhalaayo Soomaali joogo, dameeraha camal iskaga dhalaayo, xoolaha camal, oo naagta iyadoo biil haysan iska dhalayso, ninka soo biil meel kuugan iska dhalaayo, please and please, isxaan ha sameeyaan. Cunug waa dhashee, waxaa ku abaabisaa waayahay cusurnimada ka jooji, inuu dadka dhibaateynin cunugaaga, inuu dadka dhibaateynin, inuusan qofka biniaadanka uusan nacin, wuxuu raba ha noqdo qofka, xataa gaal ha noqdo, inuusan qofka biniaadanka nicin, inuu dhibaateynin qofka Soomaaliga, inuu aamino inuu walaalkiis la dhashtay yahay, inuu u hiilin karo. Ku tabaab, ku abaal, micnaha ku abaabi, ku abaabi. Kolley ilmaha waa dhalowsin, waa idiin jeednaa, adinka waa iikiyaaba dayacane, laakiin cunugii kolley ha noqdo cunug oo hadhow oo biniaadanimada wax yar dareemayo. Laakiin cunug asagaba la dayac, muxuu biniaadanimo ka ogyahay? Asagaba hoog iyo rafaad oo ku goray. Iyo waxaan arkaya 6 jir, cunug 6 jir aan arkay asaga xataa, maya, 9 jir ah. Hooyaday aabbahay way nool yihiin oo yiri, waa isfureen, ayeeyadaa liigu agtuuray, ayeeyadii aan la joogaa oo yiri, asagaa biilo. Hal saac meel laga soo lugeynayo ka imaanaya, haanta dherag soo lugeynaya, wuxuu imaanaya number 4. Kabacdi $5, $3, $2 uu helaa. Duqdi asaasii biilooyba. Maalintuu lacag waa yiri, qayla ii taaloo yiri, waa ma lagu dilaa, ma ii dilayso yiri, laakiin way canaananay, mar dambe lacag laan ha ii imaan. Intuu ka keena lacagta ma soo dhaca, cirka ma soo fujina. Aniga weynaa maanta haddaan jid istaago inaa aan wax helaynin, anoo waxaa laga yaaba eber dukaan Ethiopia kula maalmaal adoo eber ag tagi. Marka dad noocaas, ilmo noocaas eh, ayaga saasay u qalbi adag yihiin, I think saa umalaynayo, because dhibaatay rafaad iyagaaba kusoo koray. Laakiin kuwa kale waalidkood la koro, Kuwo badanaa jiro waalidkood la koro oo waalidkood haysto. Ilmihiina bara bini'aadanimada, ilmihiina bara qofka Soomaaliga qiimuhu leeyahay, ilmihiina bara qofka bini'aadanka qiimuhu leeyahay. Ani caaway beri haddaan ku daldalay ilmahayga qabiil weynaan ka dhalanay saas waaye, wallahi they don't believe and they don't want it. Mana rabaan, mana aaminayaan. Waxay ku leeyihin Soomaali is the one hoy wanaan ah. Aniga ma jecel in lagu abaabiyo ilmaha, waa ka ilaaliyaa. Soomaalinimadooda ayaa ugu muhiimsan, because maanta waxaan joogaa meel aan Soomaali ka nah oon one ka nah oo hal dal oo hal meel kasoo jeedana. Soo marka waxaan arkay Soomaaliya 3 jir qabiil oo dadku caana ama 5 jir ilmaha hadda Isaaqoo kale u badan iyo dadkan Puntland, Gaalkacyo kale dad kasoo jeedo kale. Waxaan ku arkay hadda kahor cunug 10 jir oo soo hadlaya yaabays qabiil dartiisa. Isaaqoo kale waxaan ku arkaa ilmo yaryar oo aad cusur oo qabiilistayaal wax sameynayo. Koonfurtiyaaba roomba tabartaas Xamar saasay ku roon tahay. Xamar tabartaasayba janno igu qaraya ku tahay. Laakiin Ilaahan igu dhaariyey, nimanka saas wiilka u galay, qof kasta oo Soomaaliya mas-uula kaa saarna hala soo qabto, ha la soo qabto, dowladana hala horgeeyo. Xaqiisay galeen, diyadiisa waa in laga qaadaa qabiilkooda. Number one, number one waa in diyadiisa laga tiriyaa. Wiilkaas dhiiggiisa wuu baqay. Number two waa inay ciqaab maraan si ilmaha kaleeto ugu quustaan, wiilasha kaleeto aysan u sameyn. Waa inay ciqaab maraan. Dowladda Soomaaliya, Soomaaliya u wada kaca wiilkaaseeti. Dadkiina TikTok joogo waani ogaa maanta hadduu qabiilkiina ahaan lahaa waa wada qaaqleen lahedeen. Hadduu qabiilkiina ahaan lahaa qaaqaaq aa dhihi lahedeen, laakiin qabiilkiina maaha hadda. Laakiin qabiilkiina maadaama u ahayn, Soomaali waay, maskiin waa, wuu kuu baahan yahay. Ma lahan dad u hadlo. Afkaaga adigu ugu faa'iiday, u kac dowladda Soomaaliya si wax uga qabato dadka saas yeelo, loo soo helo oo dhar cad loo diro oo midba midka kale loogu diro oo dhab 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 lasoo siiyo oo loo soo qabto. Kulligiin u hadla. Qof kasta oo TikTok leh, haddaa wiilkaas u hadli weysid, masiibo Allah kugu rido oo kuu gooniyo, adiga ha ku dafto. Haddaa adiga maanta ladan tahay, berituna qof adiga waa liidataa, ogow. Saa maanta u ladan tahay uma ladnaanaysa hana.
Asalaamu calaykum Malyuun, maasha Allah, waa qurux badan tahay caawa. Habeen habeenba ka darba, laakiin caawa naga wada oynsiisay. Wallaahi I was crying markaa adig oynaysay. Waa kugu raacsanahay. WhatsAppkaaga fiir waxa kusoo diray.
Ani ma arkin. Ma Soomaali baa abba ayaa siinaya Soomaalida?
Soomaali waa, Muqdishoy joogaan, Soomaaliyay joogaan, jaad baa la siinayaa.
Iyaga ma dhalna umalaynaa.
Ayagaa dhala, islaanta dhash meeshay fadhidaa.
Jah aan la waa jabnayay.
Intaa jabnaya jabnaya, iska aamus.
Heerkaa maa gaadhay?
Ilaahay xaq.
Heerkaa maa gaadhay? Ilmo yaroo saqiiroo jaahila jaad asiisi. Ilaahay baan igu dhaashay, baldaawo ilmo yar weyn waa jaahil ayaa jaad lagu eegayaa.
Mahadi waa ku salaamay. Mahiida, Mahiida, salaamullaahi, soo dhawaaw.
Igu daran.
3 sano an waxaan ku qiyaasi lahay 2 sano iyo bar, 3 sano, 3 sano ma gaar, 2 sano iyo bar.
Daawo, Ilaahay baan igu dhaashay.
Waxaa kaaga daran hanoy, yaa u sheegay in la sariibo?
Dee habartii ag fadhidaa, dee 24 saac waa caadi, habartii ag fadhidaa. Ilmaha waa kaa caqli badan horta, ma ogta adi Malin, they very smart, waa 2 sano.
Abaayo, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Wuu bedelaya, khatar waaye hadda, laakiin maxay samayn kartaa cunug yar hadduu bedelanta xataa? Wuxuu galaa jaa.
Waxay ku noqon kartaa Addicted.
Wuu bedelaa.
Wuu bedelaa, muxuu u bedeli waaye?
Alla, naagtan oo kale in lasoo helo waa dowladda Soomaaliya. Waxaan hadday arta madaynaya abaayo.
Ma garanayo. Hadda waxaa
Soomaaliya hadda sida hore maaha. Soomaaliya madaynaysa hadda, wallahi haddii naagtan talo ma Hargeysa ama Somalilandta dhiblotion oo ilmahooda wax siiyeen.
Ma daynayse, waa gudbiyey. Muqdisho wanaag waa gudbiye. Waxaan kuu sheegaa, waxaa wiilka hadda aa ka hadlaysay waxaa laga hayaa asoo video laga duubay oo la kufsanaya.
Yah.
Wiilka hadda adi aa ka hadlaysay video waa laga soo duubay, dowladdaa gacanta ku hayso, dowladda Soomaaliya baa gacanta ku hayso.
Fiideoga amase wiilka?
Maya, videogi. Wiilka waa la ammaankiisa waa sugan, meel fiican buu degan yahay.
Ayadoo la kufsanaayo oo laga duubayo?
Yes.
Markaasaa kadib waxaa la yiri adaana ballansata camal dheh.
Yes, waa lagu qasbay hadalka.
Miiga hubtaa fiideo ma la hela marka?
Yes, qolada CID-ga gacanta ku haysa, don't worry. Waa saa sheegtay, ninkaa laandheere hadduu ahaan lahaa waa la kici lahaa.
Abaa TikTok ka war haddaysan u hadlin, hal iyo laba qof aa arkay wax hadlaya, ka war abaayo.
Malyuune, wallaahi oo bilaahi, qofka aanan deeply ku aqaanin oo si fiican kuu fiirsanin, qabiilada markaad difaacaysa, Hawiye iyo Daarood iyo waxaasayto, marka lagu arka wallaahi waxaa lagu malay qabiilaysta. Laakiin wallaahi adiga iyo qabiil waa kala fog tihiin. Adiga iyo qabiil waa kala fog tihiin. Qof insaan hadduu jiro oo bilow aadinimo ku jirto oo raxmad ku jirto oo naxariis ku jirto oo TikToka ku jiro, wallaahi waa adiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah kuley. Walaalay macaanay, waa ku jeclahay. Guulayso, guulayso, guulayso.
Oo waaba la kufsaday miyaa wiilka? Laakiin hadda muxuu noogu sheegi waaya? Muxuu soo duubi waayey? Saas ii galeen, muxuu dhihi waaye?
Maha ka ma ka hadli karo waxaas, dowladda gacanta ku hayso. Hooy, waa ku salaam. Waxaas dowladda gacanta ku hayso. Marka investigation baa lagu jiraa, asaga xaq uma laha. Marka waxaa kuu sheegaa waxaa waaye, Soomaaliya waa saa sheegtay Malyuunay maanta. Wallaahi oo bilaahi, waxaan caawa waan iska oy inta aa hadlays dhan waa oynay. Malyuunay, been ma kuu sheegay, sorry. Waxaa taabatay realityga meesha ka jiro. Laandheeranimada Soomaaliya waxay maraysaa maskiinka in video laga soo duubo oo la dhaha saa rabtid u hadal, because ninkaa xildhibaan uu qabaa, in adeer uu qabaa, qoriguu haystaa.
Xataa Fiiri, xataa fiiri, xataa fiiri, waxaa dadka aad ugu sii fahmayaan dharbaaxsha. Horta nimanka wax duubay dabaalay ahaayeen.
Haa, caqli ma qabaan. Fiiri, Ilaahay wuu ku jecel yahay.
Dabaal iyadoo video duubay dharbaaxsha geliyeen ya.
Ilaahay adi waxaa rabtay qofka inaad degto, laakiin Ilaahay waa qafuur raxiim. Ogaaw yaa, Ilaahay dulmiga raalli kama aha. Waxa lagugu sameynaa wuu fushilayaa ummadda say wax u aragto. Ad iskuma kaa dulmin kara moogta.
Wallaahi cuqubaa nagu dhacday. Rabbiyo, goormee ka bixi doonaa?
Hala duceysto. Another only things aan leeyahay, Soomaali, aan ducaysana, aan ducaysana, Ilaahay ha loo laabto. Wax kale meeshaan ma jiro, Milyuunay. Teeda kale, halkan fariin waxaan ugu dirayaa gabadha ii sheeg maanta la garaacay, gabadha maanta la dilay. Waan ka xuma waxa ku soo gaaray. Waxa ayaa waa arxan darro tii ugu dambaysa waayo. War insaannimadii aawi oo bilow aabdinimadii aawi oo naxa? Waxay tiri kow aan kaa siinaa, kow inaa kow ka siiya. Way ku kor fadhidaa ayaa kow aan kaa siinaa ay leedahay. Walaalay, waxaan u sheegayaa gabadha waa la dilay. Haddaa i maqlaysid, please and please, keeskaaga meel saruu marayaa. Ma fahanteen? Keeskaaga meel fiican ayuu marayaa. Please and please, waxba adiga caba, adiga dulmi ha samaynin. Waa lagu dulmiyey, waa lagaa khaldan yahay, ummadda dhanaa markhaati ka ah. Kenya waddan waaye sharci leh, nidaam leh waaye. Dadka walow corruption ay aragtaan, ani waxaan ballan qaadayaa, wallaahi soo Ilaahay wejigii ma aho, Malyuun, caawa waxaan Soomaali ka ballan qaadaya, waxaa ugu dambayna video dambe la duubo oo gabar laga soo duubo oo la dila. Waa the first iyo second. Wax mar dambe kama dhacaysa Kenya. Gabadhaasna waxaan idin tusiinaya sharciga in la mariyo. Ballan waayo, igu daaya aniga ballan. Haddaanan hadday Kenya sii degnaato, naag ma ihi. Ogaadeenaa sheegiya Uhuru Kenyatta adeerka ha noqdo. Anima anaa in kala jecel, anuma anaa in kala jecel. Ogaadeen haddaan dhahan, Ogaadeenka Kenya dega waa la yaqaanaa. Ogaadeenka Kismaayo ka soo qaxay iyo Muqdisho ka soo qaxay oo Kenya gubayaan ammaanka na siiya. Ogaadeenka Kenya dega oo loogu imaado waa qolo Cowliya la dhahaa. Malyuune, anaa runta ku kala bara, anaa Kenya ku dhasho, Kenya ka imaaday. Weydi Ogaadeenka Kenya dega oo loogu imaaday waxaa waaye Ogaadeenka Cowliyaa la dhaho. Waxaan soo qaxay oo inkaarta qaba oo Ogaadeen sheegadka ah. Ogaadeen dad nasab ah waaye oo diin leh oo culummo leh oo dhaqan leh oo fiican waaye. Mafahant? Tuugada intay timaaday ee unukaa Kenya iskale oo qof dadka ka cabsiyaan. Soomaalida meelba ay wada joogaan cabsiyaan layn ku abuurin. Kenya sharciyaa ka jir, nidaamaa ku jira. Ogaadeen intuu xabadka kuu garaaca kuma dhihi kara anigaa Kenya iskale. Waa kadaa'ib, waa been. Kenya dadka iska lahayna, Malyuun, oo loogu imaado Ogaadeen kara waa Ogaadeenka Cowliyaan baa lahaa. Gaarisa dadka iskale waaye iyo Madoogaasha, Habaasweyna. Ma fahamtid?
See u gashay?
Anaa kala aqaana Kenya ka imaaday.
See u gashay abaayo? War dad may cuni jirtaa isdhaha xoolaha misal balaaya kugu dhacday.
Abaayla gabadhan way cayn jirta, ma ogtahay?
Marka waxaan u sheegayaa
Labadoodaba anaa WhatsAppyada ugu jiri jiray. Ilmaheeday cayn jirtay, ilmaheeday garac ku sheegi jirtay. Dhowr mare ebhisay xataa hadda ka hor meel ayada ay wax ku gadatay ugu tagtay, ayay tiri: "Wallaahi bilaa haddaada iga harin waa ogaa doontaa." Ayaan dhalad waay gabadha wax dilaysay. Aad iyo aaday gabadhaas u dhibtoontay. Ilaahana dilaaye.
Gardarada ma fiicno, laakiin inay saas u disho ma ahayn.
Ma mudneed.
May, inay saas wax u disho ma ahayn, laakiin ayaan ilaaha i dilaayeen gabadhaas in badanay duluntay, ay soo dhigta ayadoo caayaysa kuma caaynayo muslinoo ogaada war xataa way ebhisay, way ebhisay. Aniga wallaahi ma aqaani labadooda, laakiin waxaan ahay dadka oo Snapchatka saaxiibka kula ah dadka Kenyaatiga ah, gabdhahaas Kenya qasqasyada gado, ma fahmino.
Maya, kolley naaga iscaaya Abaayo, naagaha dhanaa iscaaya, naga dhanaa iscaaya, Safiyo, laakiin waxay sameeyeen codkay soo wata qabiilka.
Marka intaasaa ka ogahay. Beenta daaway Iscaayi jireen, runta sheeg. May, ani intaa arkaan sheegaya abaayo. Gabadha inay ebhayooyin jirtaan sheegayaa.
Maya, inay iscaayeen maba ka hadlayna, Safiyo, waxaan ka hadleyno inay Laba naagoo isdagaashay oo iscaaysa maaha waxaan ka hadleyno.
Xataa qabiilkooda ma aqaanin.
Qaabka gabadha loo dilay iyo qaabka loola dhaqmay iyo dadkii meesha imaaday iyo qaabka loo dilay waxaan ka hadleyno.
Khalad ay ahayd.
Wixii dhacay kama hadleyna anaga ka horreeyay.
Dad badan maa dila, ayada basaa dilaysa ku fadhisay.
Maya.
Waa loo riday, naag xijaab wadata, qof
Safiyo.
Xijaabka sideeda wadataa?
Safiyo.
Abadan.
Adiga haddaa arki lahayn
Gabadha fiiri, Malyuun, gabadha waxay leedahay, Malyuun, gabadha waxay leedahay wininay magaciisa sheegaysaa.
Ma si xun ay u dishi, si xun ay u dishi. Si xun ay u
Gabninay magaciisa sheegaysaa gabadha la dilay, waxay leedahay hebelowa maxaa lagu dhahaa, jalaafey maa la dhahaa marka qofka la ridaayo.
Nin hebel Magacay sheegaysaba ninka.
Aa ilegday.
Yes.
Ninna waa fiir, hadday been sheegayso qofki duuba ay nabi laheeda heblaayo way duubaysay tiri, ima dilin.
Ilegday, mahadsan, thank you, xabiibti. Yes, wax ka qabta ma la waayo xitaa.
Fiiri.
Waa dhimanay, waa dhimanay ku haysaa.
Qofka caqli leh gabartaas gabartii in loo dhigo way fahmaysaa.
Waa loo dhigaa saa kor fadhiisa tartiib.
Yes.
Siciimo soo qaba, Siciima ay soo qaba ku dhowsa ayadan. Waa idin salaam horta dhammaantiin.
Siciimaa Kenya joogtoo kala taqaano waxaan kii gardaranaya kii wax tuura.
Siciim, Siciim, waay mugo meesha waa la isku fadhiisto, waa la isgaado, qabiila lagu soo wadan. Siciim.
Nuunay abaay, waan salaamay dhammaantiin horta.
Waa kaa qaadnaa.
Labada gabdhood waa qaraabo, gabar iyo habareerteed waaye, ma garateen?
Habaryar ah, qaraabo, qaraabo la ogeyn, habar maa la isku noqday?
Habaryar u tahay, haa.
Yaa habaryar loo yahay?
Ma garat. Inadeer.
Yaa habar loo yahay?
Ayaana habaryare, Najma habaryar loo yahay.
Balaayo habaryar kaa dhigata ayaanay oo xaasidnimo badan, xabaalaha badi haye.
Marka waaye Snapchatka waxay tiri, laakiin Safiyo ayaan waxay dhihi jirtay idhaaf muslin ma tahay, may ma dhihi jirin saas, way cayn jirtay.